Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Jubbaland durbe waxay ku dhiiratay in ay weerarto ciidamada dowladda ee gobolka Gedo, iyadoo weli godka la dhigin islamarkaana aan la aasin Bakaal Kooke, taliyihii NISA ee gobolkaas. Ayuu si toos ah saraakiisha Jubbaland ee ku sugan xadka Gedo ay ugu dhiiradeen inay weeraraan saldhigyo muhiim ah oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin xadka labada waddan, waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Jubbaland ayaase waxay mar kale garowsatay in saraakiil dhiigooda u huraya shacabka Soomaaliyeed ay weli ku sugan yihiin gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana Bakaal Kooke walow uu yahay haliyey iyo sargaal sare oo geeriyooday, haddana ay jiraan halyeeye iyo saraakiil kale oo weli ku sugan gudaha gobolka Gedo, islamarkaana iska diidaya cid walba oo gardarro ku aada gobolkaas. Jubbaland saraakiishoodu waxa ay qaateen cashar mar dambe aysan ilaawi doonin oo la xiriira hanaanka difaaca gobolka Gedo iyo inaysan jirin cid daraadood gobolka Gedo uu baaba'ayo. Kaydkii hubka ee hay-adda NISA waxaa si toosa ugu gacan galay dhinacyo kala duwan, qaybtoodna waxaa la soo wariyey in uu gubtay. Keydkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee magaalada Muqdisho ayaana intii sii badnayd dhowaan dab la qabadsiiyey, iyadoo xoogaagii yaraa ee laga badbaadiyey uu u gacan galay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan hay-addaas. Kaydkii ayaana u muuqday gebi ahaanba, sida ilo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, in meesha uu ka baxay, islamarkaana uusan jirin hadda wax kayd ah oo hay-adda NISA ay gacanta ku hayso. Somaliland waxay dhabarjab kala kulantay dalab ay ka sugaysay dhankaas iyo waddanka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaana u muuqday in go-aan lama filaan ah uu ka qaatay Somaliland, isagoo ku tilmaamay dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya oo aan la aqoonsanayn, islamarkaana aan Maraykanka dhankiisa ka sugayn wax aqoonsiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan xadka gobolka Gedo iyo sidoo kale waddanka Kenya ayaa iyadoon weli qabriga iyo godka la dhigin Bakaal Kooke, taliyihii NISA ee gobolkaas, waxay ku dhiiradeen in weerar toosa ay ku qaadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland ee xadka ku sugan waxay istuseen islamarkaana iska dhaadhiciyeen in ay ka faa'iidaysan karaan xilliga adag iyo tacsida u taalla dadka gobolka Gedo, islamarkaana qaybtooda ayaa soo jeediyey haddii ay sugaan maalmaha soo socda in xubno kale oo Bakaal Kooke la mid ah ay xilka la wareegi karaan, hawshii gobolka Gedana ay meeshada kasii socon karto. Balse muhiimay tahay in hadda ay ka faa'iidaystaan saraakiishan, islamarkaana xilliga tacsida iyo inta ay socoto baroor diiqdu ay si toosa weerar ugu qaadaan gobolkaas. Waxay kasoo kici timeen deegaano dhaca xadka gobolka Gedo iyo Kenya, iyagoo durbe weerar ku qaaday fariisimo muhiim ah oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolkaasi Gedo. Balse saraakiisha dowladda ayaa jilibka u laabay ciidamada sida gardarrada ah ku weeraraya gobolkaasee ka amar qaadanaya hogaamiyaha fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee dhaafila magaaladaas muddada dhowr iyo tobanka sano ah. Jubbaland ayaa ciidamadeedii ugu badnaa waxay ku ilaalinaysaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dhowr iyo toban sano Axmed Madoobe si iskiisa u fadhiyo. Sidoo kale ciidamada intii kale waxaa loo soo diray dhanka gobolka Gedo oo la doonayo in si gaar ah ay u maamushaan ama gacanta ugu dhigaan. Gobolkan Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ah gobol inta badan ay isku hayaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed, waxaana ku hardamaya xubno siyaasadda si weyn isagu haya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in gobolkan ay gacanta ku dhigto, iyaduna maamusho inta wadahadal siyaasadeed oo guul ku dhammaada ay wada gaarayaan iyaga iyo sidoo kale hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyadu waxay doonaysaa gobolkan gorgortan la-aan inay gacanta ku dhigto, iyaduna ay ka dhigato gobol toos ah oo ay maamulato, halka dadka gobolka Gedo aysan doonayn in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland midna gobolkan ay gacanta ku dhigto, ayna doonayaan isagu in ay iyaga si iskooda u maamushaan, meeshana ka saaraan cid walba oo saameyn ku yeelan karta gobolkan. Isdiidooyinkan ayaa sababay ciidamo xad-dhaaf ah in ay buuxiyaan guud ahaanba gobolkan, islamarkaana meesha laga saaro rabitaanka dadka gobolka Gedo. Jubbaland waxay hadda doonaysaa inay ka faa'iidaysato geerida sargaalkii gobolkaas sanadihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay, waa taliyihii NISA ee gobolka, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke.
Waxaana si weyn arrintani ay uga dhigan tahay fursad weyn oo markaan u muuqata madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Amarka uu siinayo xubno kala duwan oo saraakiilu badan ayaa ah in ay weeraraan gobolka Gedo, islamarkaana ugu yaraan degmo ama laba degmo oo gobolkaas ka tirsan ay ku soo celiyaan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo u arko fursad weyn iyo sidoo kale in dhiiranaan uu ugu samayn karo guud ahaanba ciidamadiisa si ay u weeraraan qeybaha kale ee gobolka. Balse dowladda federaalka Soomaaliya, walow aysan rabin iyana rabitaanka dadka deegaanka, haddana danaheeda gaarka ama doonayso in Jubbaland ay soo farageliso islamarkaana ay gobolkan gacanta ku dhigto. Ciidamada dowladdu waxay iska difaaceen saraakiishii iyo ciidamadii Jubbaland ee xadka Kenya ka soo weeraray, waxayna digniin u direen dowladda Kenya oo ay sheegeen inay xadka soo geli doonaan haddii mar dambe laga soo weeraro dhanka xadka, islamarkaana wax culaysa ay ka dareemaan. Kaydkii hubka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee magaalada Muqdisho ayaa dhowaan gebi ahaanba basbeelay kadib markii uu dabqabsaday. Walow la badbaadiyey qaybo ka tirsan kaydkaas, haddana intii la badbaadiyey waxay u gacan gashay dhinacyo kala duwan oo saameyn leh marka la fiiriyo hubkaas iyo inuusan hadda ku jirin gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. NISA ayaa si weyn isha ugu haysa kaydkan iyo sidii mar kale loo aasaasi lahaa. Dhinacyada ayaana wada dadaallo kala duwan oo mar kale kaydkan lagu soo celinayo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, si uu soo celiyo kaydkan hubka iyo sidoo kale kaydadkii kale uu ka mid yahay midka caafimaadka, waxa uu dhowaan tegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib qaraxyadii ka dhacay Zoobe, halkaas oo adeegyo caafimaad oo laga soo dejinayay uu qayb ka qaaday, islamarkaana uu doonayo kaydkii caafimaadka ee hay-adda nabad sugidda inuu ku aasaaso. Kii hubka ayaan ilaa iyo hadda far loo qaadin. Hay-adda NISAna waxay hadda u muuqataa in ay gebi ahaanba kayd la-aan tahay marka la fiiriyo dhanka hubka iyo dhinacyada kala duwan ee kaydkaasuu saameynta ku leeyahay, taasoo ka dhigan in culays weyn hadda uu saaran yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, una muuqdo arrintani inay saameyn weyn ku yeelanayso hay-addaasi qaabka shaqadeeda. Somaliland dhabarjab weyn ayay kula kulantay dalab ay ka sugaysay dhankaas iyo dowladda Maraykanka. Maraykanka ayay ka sugaysay inay ka mid dhigto dowladaha kala duwan ay ku martiqaadayso wadamada Afrikaanka ah iyo sidoo kale shirka u dhexeeya dowladda Maraykanka, balse Joe Biden waxa uu indhaha ka laabtay dhagahana ka furaystay dalabka dadka reer Somaliland ee ah shirkaas inuu ku casuumo. Waxa uu ku sheegay Somaliland dowlad goboleed la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inuusan doonayn Puntland iyo dowlad goboleedyada kale inuu soo casuumo, taas beddelkeedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo keliya uu shirkaas ku casuumay. Tani waxay ka dhigan tahay fursad dowladda federaalka Soomaaliya ay ku helayso inay meesha ka saarto wax walba oo la xiriira aqoonsiga ay raadinayso Somaliland, islamarkaana aqoonsigaasi uu noqon karo mid natiijo la-aan ah marka la fiiriyo in Maraykanka oo ah waddanka ugu awoodda badan hadda dunida uu cagta hoosteeda geliyey. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.